Oo lagu dhiirigelinaya dhalinyarada waxa weeye, galabta waxaanu ku joognaa xafladdii koobabkii degmada Ceerigaabo ee xisbiga Wadani Cira Cup Rabadaanta ka socday gobollada dalka oo dhan iyo degmooyinkiisa. Runtii waxay ka mid tahay in dhiirigelinta dhalinyarada lagu dhiirigelinayo, lagaga ilaalinayo iyaga tahriibka iyo haddii Rabbi xugmayey shaqo la'aanta. Runtii waxay ka mid tahay ciyaaruhu, waxay ka mid yihiin caqliyan iyo jir ahaanba in lagu dhiso. Allahu mustacaan. Xisbiga Wadani wuxuu mar walba u heelan yahay inuu dadkiisa ka qayb qaato. Runtii dhallinyaraduna waa cududa ugu weyn, waxaan odhan karo waa 80% Somaliland dadkeeda oo lagu dhiirigeliyo, mar walbana uu doonayo inuu dadkiisa qayb kaa noqdo. Cira Cup wuxuu ka socdaa goob kasta oo Somaliland, tuulo, degmo iyo gobolba. Waan uga mahad celinayaa hoggaanka xisbiga iyo fulinta iyo guud ahaan xisbiga oo dhan oo ku dhiiranaya, mar walbana jecel inay u daadejiyaan dadkooda, la dareen noqdaan, sugaanna in mar walba ay gaadhaan dadku dareenkooda.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh.